Maanta cadaaladii ayaa shaqaysay, maxkamadda gobolka Banaadirna waxa ay riday xukunkii dadka Soomaaliyeed ay wada sugayeen. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo eedeysano ahaa, maxkamaddu maanta dil toogasho ayay ku xukuntay, waxaana rajadu tahay dilkaasi in la fuliyo. Qoyska Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis maalin weyn ayay u tahay, sababtoo ah muddo waxay ku naawilayeen ayaa dhacay oo waxa ay maxkamaddu qoyskaasi ay ka heleen cadaalad. Laakiin waxaa naloo xaqiijiyey in Sayid Cali uu racfaan qaatay, sidaasi daraaddeedna doodo kale ayaa jiri doona oo marar kale ayuu maxkamadda ka soo hor muuqan doonaa. Inkastoo sida la wada arkay hore la wada arkay maxkamadaha dalku ay isku qaanuun yihiin oo maxkamadda gobolka Banaadir xukunkeeda waxaa suuragal ah in maxkamadda racfaankuna ay ku raacdo, sidaasina waxaa ku dhaqangelaya in markaasi eedeysanahan maxkamaddu maanta ee dembiga ku caddaysay uu wajaho xukun dil ah. Dadka Soomaaliyeed aad ayay natiijada arrintan u wada sugayeen, waxaana inta badan dadku ay dalbanayeen qoyskan inay cadaalad helaan oo gacan ku dhiiglahan falkii uu ku kacay natiijadeeda uu dhadhamiyo, oo sidaas oo kalena xanuunkii uu marsiiyey gabadhaasi Soomaaliyeed Allah u naxariistee ee hooyada ahayd ee caloosha ku siday ubadkii ninkan uu dhalay ay iyaduna markaasi isaguna uu xanuunkaasi mid lamida maro. Waxaa gacan ku dhiigle Sayid Cali Macalin Daa'uud ee falkan uu ku kacay dadka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen walaac, waxaana inta la xasuusto falkan uu ahaa kii ugu horreeyey ee qoys Soomaaliyeed ka dhex dhaca. Horey khilaafaad ayaa uga dhex dhici jiray qoysaska Soomaaliyeed, laakiin ma dhici jirin in markaasi odayga reerku uu dab qabadsiiyo xaaskii uu la noolaa ee ubadka isagu u dhalay caloosha ku siday. Falkanna dabcan wuxuu ahaa mid ay si weyn uga naxeen dadka Soomaaliyeed. Tallaabadan xukunka ah ee maanta maxkamaddu ay qaatay waxaa la filayaa in ay markaasi digniin u noqoto dadkii kale ee iyaguna iskudayga arrintan la xiriirta ama falka Sayid Cali uu ku kacay oo kale ku kici lahaa, oo waxa ay muujinaysaa gacan ku dhiigla kasta in isaguna uu cadaaladda waafaji uu markaas wajihi doono, isla markaana la xukumi doono. Qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud dadaal ayay wadaan oo la xiriirta in racfaankan ay qaateen uu guulaysto, sidaasina wiilkooda uu uga badbaado xukun dilah. Laakiin waxaa la arki doonaa go'aanka maxkamadda racfaanku iyaduna ay qaadato, maadaama hadda go'aanku iyada uu hor yaallo. Laakiin daqiiqadii ugu dambeeyey markii xukunkan uu dhacay, baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday sida maxkamadda gobolka looga mahad celinayo in ay qoyskan Soomaaliyeed cadaaladda siisay, oo sidaasoo kalena ubadkii Luul ay ka tagtay aabbaheed iyo dadkii Soomaaliyeed ee xanuunkan la dareemay iyaguna markaasi ay dhagahooda u soo gaaray, iyadoo oo eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ee lagu xukumay dil toogasho ah. Sawirro ayaa dabcan uu ka soo hor muuqday, warbaahinta ayaana si toosa go'aanka xukunka dilka ah ee markaasi si toosa u tabinaysay. Haddaba wixii macluumaad ee arrimahan la xiriira wararkeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah uu dilo uu raalli ka noqdo.